Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si degdeg ah ayuu uga soo baxayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynihii ku-meel gaarkana waxa uu leeyahay halis ayaan wajihi karnaa mar haddii madaxdii qaranka, guddoomiyihii golaha shacabka, madaxana furan Xasan Eelaay dhammaan ay kasoo wada degayaan ama ay kasoo wada tagayaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidankii Awdiin la joogana isha waxay ku hayaan waxa ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo. Haddaba maxay tahay sababta halkaas looga soo baxayo, qaladaadkii uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda sababtay in raggaasi dhammaan Baydhabo uu kasoo wada bixiyo? Xoogihii ugu dambeeyey waxa halkan mar madaxdaasi Baydhabo ay uga soo wada baxeen muuqaalkan ay ku ogaa doontaa. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan. Maanta waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 6 bishu waa 4, sanadku waa 2026-ka. Mas-uuliyiinta ugu horeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ilaa xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baydhabo wada tegay dhammaan way kasoo wada baxayaan oo waxay imaanayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Keliya waxaa halkaas ku hari doona madaxweynaha kumeel gaarka ee maamulkaasi. Isaguna waxa uu leeyahay in hal mar la wada guuro xalka igulama haboono, ee waxaa ila haboon in xataa meesha lagu sii reebo Xasan Eelaay oo kale oo ah nin wax badan abaabuli kara oo deegaanka iyo sidoo kale dadkuba ay aada u aaminsan yihiin. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aankaasi waa uu diiday, waxaana uu soo macsalaamay reer Baydhabo, isaga iyo dhammaan inta kale reer Baydhabone oo guddoomiyaha golaha shacabka iyo madaxana furan iyo akhyaarta kalena dhammaan waxay imaan doonaan magaalada Muqdisho. Sababtu waxay tahay madaxweynuhu waxa uu diidayaa culays in lagu saaro yaa kusoo baxaya xilka madaxtinimo, yay madaxtooyada wadataa, iyo sidoo kale in abaabul laga dhex sameeyo gudaha magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay hogaamiyaha kumeel gaarka in magaalada uu joogayo ciidan amni oo la shaqeeya loo sameeyey, isagana laga doonayo in dadkiisa uu isku haysto, maamulka isku celceliyo, islamarkaana xaaladu aysan faraha ka bixin. 28-ka bishan 11 degmo oo kamid a degmooyinka gobolada Baay iyo Bakool ayaa laga qaban doonaa, iyo Shabeellada Hoose waxaa laga qaban doonaa doorashooyin qof iyo cod ah oo goliyaasha deegaanka ah. Kadibna waxaa ku xig doona midda doorashada dowlad goboleedyada golahooda wakiilada, kadibna waa midii madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaa intaas laga gaarayo looma ogolaan doono xubnaha waaweyn sida Aadan Madoobe, madaxana furan, Safiir Ilyaas, Sheekh Shariif Sakiin, Farkeeti iyo rag kale akhyaarta looma ogolaan doono inay tagaan magaalada Baydhabo, iyadoo laga cabsanayo rabshado iyo sidoo kale buuq inay ka dhacaan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dabcan arrintan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Fagaare ayuu weliba ka sheegay xilli uu ku sugnaa magaalada lagu magacaabo Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laakiin culayska ugu weyn waxa uu yahay maxuu la kulmi karaya hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulkaasi? Aada hadda ma ah nin dagaalyahan ah oo ciidanka isku abaabulayo oo nin howlahaas kasoo shaqeeya dabcan maha. Wasaaradda arrimaha gudahu mar joogay, leeda wasaaradda ganacsiga uu joogay, mar kalena waxa uu joogay wasaaradda gaashaandhigga oo uu joogay muddo kooban, 2 bil waxaan dhameen ayuu guud ahaanba wasaaraddaasi joogay. Haddana waa laga soo wareejiyay oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee waddanka ayaa dabcan laga dhigay. Marka aada ayaa runtii looga cabsanaya ciidankii badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya, xataa iyagu haddii ay gadoodaan ninkan nin xakameyn karo oo isku hayn kara ma ahan. Ciidankii Lafta Garan iyo taliisho banaanka Awdiinle u joogaan in ay ciidamo gudaha keenaan oo ay wax isku abaabulaan oo dad isku diyaariyaan, wax kasta waa ka suurtagal. Marka waxaa leeyahay meeshaas khatar ayaa ka imaan karayso oo ah dhinaca ka imaan karayso Lafta Garan iyo sidoo kale Taliye Shub iyo kooxdii banaanka joogtay weli Awdiinle joogaan inaan la weerarin ayaa ugu dambeyn go-aanka uu noqday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudne arrintaasi waa uu ka digay. Weliba waxaa diidayba in la weeraro Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo sheegay dadkaas inaysan jirin cid weerari karta ama cid xataa xaggooda tallaab oo qaadi karaysa. Marka doodo badan oo la galay kadib waxaa ugu dambeyn go-aanka uu noqday on raggaas Awdiin la joogo inaan la weerarin, haddii la weerarana ay isku bedeleyso in raxweyn dhexdeeda ay ka dhex tafato, halkaasina mushaakilaad xal weyn u baahnaan doono oo markaasi ka dhalan doono. Ilaa hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aankiisa ma cadda, cidda uu watana ilaa hadda lama garanayo, laakiin waxa uu doonayaa sidaas inuu ku galo doorashada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka ugu dambeysana go-aanka iyo cidda isaga uu wato uu kursiga inuu saaro oo doonayo uu markaasi shaaciyo. Arrintaasi oo sidoo kale aan la ogeyn waxa iyadana ka dhalan karaya, maadaama dadku ay si weyn isha ugu hayaan wax hadda ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweyne Xasan iyo dhammaan akhyaartii halkan ka baxday dib ayay dalka ama ugu soo wada laaban doonaa magaalada caasimadda Muqdisho. Halkani abaabulkooda iyo qorshayaashooda iyo howlahooda ay si hoose uga wadan doonaan, laakiin Baydhabo in lasii joogo waa la diiday. Sababtuna waxay tahay in la wada joogo suurtagal maahan. Haddii qayb kamid ay joogaanna waxaa leeyahay xoogaa qaybtaasaa dadka abaabulinayso, qaybtaasaa wixii isku aadsanaysa. Marka Eed dhan wuu ka cararaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida muuqanaysa, dhammaan raggiina waa soo wada xaray, laakiin ma ka badbaadi doonaan hogaamiyaha cusub nimanka odayaasha ah ee Awdin la joogay? Ciidanka militariga ku dhowdo waxaa la leeyahay magaalada qayb kamida joogi doona, laakiin qaybtada waa loo baahan yahay. Gorgor oo kale, ururka koowaad oo kale, furmaha dagaalka Shabeellada Dhexe, Shabeelladaas looga baahan yahay. Ciidanka specialka suurtagal maahan meesha inay sii joogaan. Dabaabaadkan uu Turkigu leeyahay Baydhabana iska yeelan wax yacni suurtagal ma ahan, wax kastaa dhici karayo. Marka waa suurtagal marka in tallaabooyinkaasi dabcan laga fakaro oo markaasi lasoo daabulo hubkaasi ama diyaarado lagu soo qaado magaalada caasimadda ee Muqdisho la keenay suurtagal ah. Turkiga xataa kalsooni badan kuma qabo, maadaama xaggaas uu waxsan wax saldhiga ku lahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabihii uu Lafta Gareen sababteeda lahaa meesha inuu uga saaro ayuu sidoo kale ka sheekeeyey. Lafta Gareen oo ay saaxiibo ahayeen oo intaas sana xafiiska uu ku hayay, sababta haddana inta uula dagaalay oo weliba kursi uu uga saaray ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka sheekeynaya, sida muuqaalka soo socda aad ku daawan doontaan.
Istaagtay media, waxay dhahday: "Aniga 60 sanaan jiraa, weligay ma codaynin." Macnaha 57 sano, 58 sano, 3 sano, 4 sano jirtay, weligay ma codaynin. Waa codayn doontaana weligay isma dhihin. Laakiin kaarkii intasaa soo bixisa maanta waa kaas, kaarkaa soo qaatay, Ilaahay ha igu simo maanta la codaynaayo, cimrigayga ha gaarsiiyo. Meeshaasaa marka ay joogto, war ummadaha asaageenna ah ee dariska nala ah, ee Yurub degan, ee Asia degan, ee faraha badanne, sida ay u nool yihiin inaan u noolaano maxaa diidaayo? Dadka kama liidano, waa u fiicannahay, dalka ugu fiicanaan qabnaa, dadkeenna dadka ugu fiican waaye, wax walba waa ku fiican yihiin dadkeenna. Ganacsi hala galo waa ku fiican yihiin, wax hala barto waa ku fiican yihiin, hala dhoofo ee adduunyada hala soo maro waa ku fiican yihiin. Wax walba maxayna ugu fiicnaan karin siyaasaddan, siyaasad dimuqraadi ah oo la yaqaano. Maantaan odayaasha dhaqanka aan uga sheekeynaya campaignkii councilska Xamar markuu socday, dhallinyarada ay xisbiyadu ay ololaha wadeen oo ay albaabada garaacayeen, ay lahaayeen muxuu ahaay, cod hana la siiyo. Yaa gabdho iyo wiilal dhalinyaro isla socda albaab garaacin, islaan hooyo ah ka furtay. Haye, maxaa rabteen? Waxaan hooye, waxaan rabnaa xisbigaanaan nahay, calaamadeena saanay u taallaa, codkaagaan rabnaa iyo dadka gurigan ku nool codkiisa. Haye, oo markaas daa codkayga idin siiyo mas-uulaan noqonaynaa, deegaankaan mas-uulka noqonaynaa, kan haye, maxaan idinka dheefahay dhahda codkayga haddaa idin siiyo. Dhallinyaradii waa isfiifiiriyeen. Guriga ay degan tahay horteeda ayaa waxaa ku taallo god dheer oo biyaha roobka uu qoday yaa ku yaallo. Marka gabaraa hadasha, waxay tahay: "Hooyo, haddaa codkaaga nasiisid oo na dooratid, godkaanaan kaa hagaajinaynaa, gurigaaga hortiisa godkaan maku oolaayo." Bas saas hadee ma hagaajinaysaa, bas codkaygana waa siinaysa, guriga waxa joogana waa xisbigiin ah, waa kana warqadihii siiyeen, waa ka tageen. Gadaal mugay tageen, waa iswarsadeen dhalinyaradii, dibay isugu noqdeen, waxay dhaheen: "Maxaan u sugaynaa marka nala soo doorto? Hooyadaas inta ayna weydiisa waaba yartee." Horta inta isku tageen ay godkiina dhiseen, biyo mareen u sameeyeen, gurigeeda hortiisana interlock dhigeen. Simbar ayagaa jeebkooda ka sameeyey intaas. Markuu qofkaas mas-uul noqdo oo dhaqaalo dowladeed iyo dhaqaalo dadku leeyahay oo helana, inuu halahaas ku sameeyo wuu gartaa. Marka waxaan rabnaa dadku sida ay siyaasiyiinta, xildhibaanada idin matala ma taqaaniin, goormaa idinku dambeysay, weligiin ma idinla soo fariisteen, wax ma idin weydiisteen, wax maxaa siyaasadda saas kuma shaqeyso. Waxaan rabnaa dadka siyaasiyiinta ah, dadka kama weyna, dadkay ka yimaadeen, dadkay ka tirsan yihiin, dadkay u baahan yihiin. Inuu baxo oo inta ka baxo ninka, maxaanku irahdaa, degmadan Baydhabo degmo ahaan iyo ama baarlamaan federaal in laga doorto hadduu rabo, magaaladan inuu yimaado oo dadkii u coday lahay uu la hadlo waayo, ka baryo, weydiisto cod, ballanqaad u sameeya: haddaa i doorataan ABCD aan ka shaqeynaysaa ku heleedeen. Oo baxo oo tuulooyinka inta ka baxa oo Awdiin la tago, xagga u dhaqaaqo oo maxaan ku rahay 20 Jirow tago, inta uu ka baxo oo Tawfiiq tago oo dadka uu u tago oo la hadlo waayo, oo yiraa: "Codkiina isiiya, meeshaan ceelka qodaa, codkiina isiiya, muxuu ahay, MCH gabdhuhu ku umulaan, ilmahana laga tallaalo aan inta ka sameynaa, Codkiina isii heesaan kan kanaan kasoo shaqeyna inuu yidhaaho. Marka waxa aan rabno waxaas waa dad lala xisaabtamo oo ayaguna dadkooda u adeega waayo. Waxaan rabno kow, ha is abaabulaano, gabdha ahaan ha isu abaabulaano. Labo, ha xisaabtamaano yaa maslaxadda haweenka haayo, yaa tii dan yar ah danteeda ay ka dhex aragtaa, yaa tii aqoon lahayday aqoonteeda si ay ugu shaqaysan karta ay ka dhex aragtaa, yaa tii maxaan ku raha xanuunsan ama muxuu ahaay hooyo ah ee ayada iyo caruurteeda masaalixdeeda ay ka dhex arkaan, yaa u taagan, yaa cod u noqon kara oo u hadli kara oo codkooda meel una gaarin gaarsiin kara. Qiimeyn sameeya. Fursadda annaga waa idiin keena, laakiin dee maxaa la yidhaha, faraska biyaha waa gey kartaa laakiin ma cabsii kartid asaga inuu cabo waayo. Fursaddii waa idiin keenay gabdhayahow, laakiin adikaa laydinka rabaa inaad maxaan ku irahde aad ku ciil baxdaan ood codkiina aad ku meel martaan. Xabad ma aha, madfac ma aha, qora dhashiikaa ma aha, maxaan ku irahdaye codkaaga waaye sanduuq meel inta la gashay adigii Ilaahay basa og waxaad calaamaysay, qof kaloo oga kuu jeeda male. Adiga iska kac marka, adaa isku fadhi sidii gabar yahay, iska kac adiga, mustaqbalkaaga ka kac. Taas haddaan intaas uga baxo, taas waa saas. Doorashada Ilaahay idinkiis waa imaanay. Koonfur Galbeed meesha ugu horreysay doorashada ka dhacday naqanay. Ilaahay idinkiis mid fiican oo qurux badan oo tii Muqdisho aad ku arkayseen oo kale ah ka dhacayso, oo ammaan leh oo nabad leh oo qajajicis iyo hiritaal iyo qashqashaad iyo cabsi aan lahayn yaa ka dhacaysa Ilaahay idinkiis. Taas meeshaan uga waxaan usoo noqonaa duruufaha Koonfur Galbeed ee hadda taagan. Wanaag iyo walaaltinimo iyo calool furnaan iyo soo dhawaan soo dhaweynaa laga rabaa dadka inay la yimaadaan. Waa la imaanayaan. War annagu dowladda federaalka haddaan nahay waa idinka dhex baxaynaa, waa idinka tegaynaa. Ninkaas hogaamiyaha oo muddo kooban, bil miya, 2 bil miya, wax lamid ah joogaya ilaa laga dooranayo hogaankii Koonfur Galbeed waaye, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii jamhuuriyadda waaye, xafiiskiisa u baahan, shaqadiisa u baahan, meeshaanuu joogaa. Midda kale, dib u heshiisiinaan rabnaa, in la heshiiyaan rabnaa. Dadka farqahooda layskuma xirxiri karee, qulubtooda laysku xiraa. Dadka haddii qalbigooda wax ku kala jiro wanaag. Dadka ugaarsada maxay dhahaan? Uurkooliya ugaarsado. Waxaa la yihahdaa haddii dadka ugaarsanaya ee saaka inay ugaar doontaan rabo qalbiga ay wax isugu hayaan, ugaar xataa ma soo helayaan maalintaas. Marka annaga oo dowlad inaan dhisna rabno, haddii aan qalbiga wax isugu hayno dowlad ma dhisi karayno. Qalbigeenna horta inaan nadiifino oon iscafino. Xumaantii, xanuunkii, wixii dhacay lama iloobayo, laakiin waa la cafinaa. Ilaahay hortiisaa loo cafinaa, wanaagga iyo soomaalinimadaa loo cafinaa, mustaqbalku inuu qurxoonaadaa loo cafinaa. Shalay wixii dhacay, ninkii naga dhintay, kii la xiray, kii la dharbaaxay, kii la caayay, ma soo celi karno isdhan. Shalay wixii dhacay waa dhaceen, waa tagteen, ma soo celi karno. Laakiin haddaan shalay hibashadeedii aan ku jirno, berriya haddana shalay naga noqonay, berri dambaa haddana shalay naga noqonay, maalin walba. Markaasaa maalin walbana qoomamo iyo shallaa iyo ciil aan la meel joogina. Wixii shalay aan iska dhigno. Oktoobar 5-teedii, 4-teedii mar ahayd maaqaana, aan inta imiday magaaladan meel yar oo intaan fadhiisano odayaashii dhaqanka aan kula shiro oon kula aan weynay. Qoraxdaasaan istaagnay, derbi aan maro yaroo walanba ah saan inta loogu xiraan hor istaagnay, dadkana qoraxday taagnaayeen. Waa un wada hadalna, waa kasoo tagnay. 2016-kii, markaas 2012-kii waay, 2016-kii aan imiday Shariif Xasan Sheekh Aadan oo madaxweyne ah, xafiis weyn leh, xafiiskan odayaasha isugu nimiday. Allah u naxariistee Malaaq Malabow aan weydiiyaan. Malaaq Malabow waxaan ku warsana, odayaasha dhan waa fadhiyaan, asiga odayaasha Allah u naxariiste Xasan Shuree, akhyaartii hore o dhan waa fadhiyaan. Waxaan dhahay, Malaaq Malabow, maalintii ugu horreyso meeshaan isku aragno goorma eed? Meeshaas intay joogno iridaa roogno. Haye, magaaladan mar walba waa dhahaa, magaaladan Digil iyo Mirifle waa ku noolaayeen 1000 sano ka horaa deegaankan, ama magaalaha ahaate ama baadiyaha ahaate ay deganaayeen. Magaalo iyadoo ana waa deganaayeen boqolaal sano, haddayna 1000 sano dhammeyn. Xafiiskan xafiis weyn oo miis weyn lahoo afar eer ku dhishay ku shidan tahay oo qaboobaan dhex fadhina. Hal xafiiso sidaanoo kale ah maxay u samaysan waayeen? Xoola waa haystaan, dhal waa haystaan, farsamo yaqaano wax dhisa waa qabaan. Hal xafiiso sidaanoo kale ah odayaashiinan aa isugu timaadeen maxaa loo sameey waaye?
Waa la isfir, waa la sameyn waayo. Anaa u sheeg, waxaa loo sameyn waayo mataqaana ha oo kana loo sameeyo dowlad waayo, dowladnimada waayo. Xafiiskan dowladnimada lagu helay. Hadday dowladnimo jiri lahayn, qoraxdana isku warsa lahayn iyo geedaha hoostoodan taagnaa lahayn. Marka sideedaba waxaa laydinka raba waxay tahay dowladnimada inaa ilaalisaan, maamulka iyo dowladnimada inaa u hiilisaan. Midka mas-uulka ee jooga hadduu qaldo, waqtigii waqti uu leeyahay, waqtigiis markuu dhammaado iska dir, codkaaga ku dir. Waa lagaa codeeyey, raalli ah, waa lagaa codbadiyey, waa lagaa waxismaa la dhaha. Marka insha Allahu gabdhaheennii sharafta badnaa, fursadda waa la abuuri karaa, laakiin waa sidaan sheegaya, faraska biyaha waa gey kartaa, laakiin ma cabsii kartid. Annaga fursadaha waa abuuri karnaa, laakiin fursadihii inay ka faa'iidaystaan adika waay wax laydinka raba. Annaga ma idinkaga faa'iidey karno. Dalka dowladda federaalka amniga magaaladani suge ilaa dad isku kalsoon, wiilashii amnigoo isku kalsoon, is aqbalay, is rabo oo isla sugaaya amniga, oo aan reer hebel iyo reer hebel ahayn, ilaa laga helaayo amniga gacantaan ku haynaynaa. Waana dhowdaha maalinta la helaayo haddii Alla yidhaha arrintaas. Ko maamul dadku doorteen deegaankan inuu yeesho waa dadejinaynaa, iyadana intii suurtagala waa lagu dhaqsanaa, waa la sameynaa. Maalin maa dhow oon dheereen, Ilaahay idankiis, madaxweynihii dowlad goboleedkoo la doortay, baarlamaankii oo la doortay, muxuu ahay, caleemasaarkooda iyo xafladeyntooda yaan isugu imaan doonaa Ilahay idankiis, haddii Ilahay naftada siiyo. Niyad samaan iyo qalbi wanaagsan gala. Odayaasha dhaqankaa maantaan kulannay, waxaan kala qaadanay dib u heshiisiin inay ka shaqeeyaan. La shaqeeya, idinkama maarmaan, aad iyo aad ayay idinku baahan yihiin. Dardaarankayga ugu dambeeyo, gabdhihiina meeshaan fadhiyo gurigaa ka wada timaadeen, gurigaasi gabdha iyo wiilalba waa ku wada nool yihiin. Hooyo midaad u tahood dhashay, habaryar midaad u taho walaashaa dhashay, eedda midaad u taho walaalkaa dhalay, midaad maxaanku irahday xidad tihiin oo ama gabadhaada qabo ama muxuu ah wiilkaaga oo gabadhiisa, saasoo miiranaa la yahay. Waxa waxaleeyana wiil waaye, gabar ma ah. Waxa madfaca qoriga sito oo waxaleeya inta badan wiil waaye. Gabadhu afay wax ku hadlaysaa, marka qaarkoodna afka qoriga waa ka daran yaha la dhahaa. Afka gabadha hadday intay isciilkaambiyeysa ay maxaanku waxaa la yidhahaa, ma Soomaalida hore ku maamaahi jirtay, waran la kilkilay, waranka marka lasoo tuuro, waran la kilkilay iyo gamba la kilkilay yaa daranaa la yidhaha. Waxaa la isku raacay gambada inay daran tahay. Gamba la kilkilayaa daranaa la yiri. Marka waxaan rabnaa gabayaw nabadda ka shaqeeya. Wiilasha xun waa kuu soo hoydaahay, yacdheh, qabo, celi, walaalow joogdheh, muxuu ahaye ninkaygii joogdheh, ina adeerow joogdheh, celi. Garabkiina Allah galo. Amniga ka shaqeeya, dib u heshiisiinta ka shaqeeya, dowlad dhisidda ka shaqeeya. Dhammaan dooraad leedihiin. Mas-uuliyadda kaloo weyn oo mas-uuliyaddii qoyska ah oo idin saaran, laakiin saacadahaada saacado ka mid a c waxa danta caamka ka dhexeeya. Aad iyo aada umahadsantihiin. Guul iyo khayraan idiin rajaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Saaxiib ku mahadsan daawashada muuqaalkeena. Mar kale waxaan xasuusnaa bartan YouTube subscribe si aysan ku dhaafin muuqaaladan dambe. Nabadgelyo.